Salaan kubacda walisan lahaa micnihii dadka intanaska kooyi inka walaanka badan dhalinyaro waaye. Walisan lahaa maalin farxadeed waaye. Hambalyosan lahaa dhammaantiin guud ahaan dalka Soomaali, si gaar eh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhalinyaradiis, si gaar eh weliba reer Baydhabo, dhalinyarada reer Baydhabo hambalyosan lahaa. Hambalyo kubacda, alkisokow fursadoowan dhalinyarada waleen abuuray madaxweyne Cabdiciis oo ah xori dhalinyaro karti leh, wasiiro iyo xildhibaano iyo dhammaan qeybaha kala duwan dowladda. Markii aad anfiilada isteedada kale, dowlad goboleedkan wali kuu duwan yaha 80% dadka oo xukunka hay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan qeybaha dowladda, wali inka badana dhalinyarada 80%. Markaana saas lahaa micnihii xaqiiqada aniga argi mar haddu ku hor shir mbani yaa meel wali naska kooyana guddoomiyaalka dhammaan Soomaali maayarada naska kooyan shirku qiibgal yaa wali ka argay. Markaana ada fiiri dadka fadhidhoon dad odayaal ah, ununa dadki dowladda Koonfur Galbeed ku dareeri oo guddoomiyaalkii oo degmooyinka Koonfur Galbeed ku dareeri anta iskala soconi wali haynaye dhalinyaro iyo dhan 30 jir ah oo weliba welin iyo hogaamiya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin wasaarado kaleed oo isteedada markii aada fiiriday dad odayaal ah oo cira ah oo yaa matalaayeen. Marka alxamdulilah waa farxad gooniyanin hayti tiimkii weligu qiibgalay. Marka unotaas fiiriyaana haddii aana ku hadala dhalinyarada Baydhabo, fursado maamulka dowladda, maamulka degmada aan abuuray. Markiin ka horeyti maamulka degmada oo gudoomiye Cabdullaahi Cali Watini hogaamiyo oo markiina hana magacaawi, waxyaalaha uu kula diiraduna saarni hore ay tahiin in dhalinyarada fursad la siiyo dhalinyarada degmada. Ficilkiin ku hore uu soo buri wali hayna un oo qabiil un fiiriyaana mase asxaab un fiiriyaana, number 1 waa unu qornayo shaqaawada soo buri wali haynaye guddoomiyaalka dhalinyarada tumanka xaafadood yahaaya walina shaqo ku siinay qayb ku mid ah departmentiyada dowladda hoose ya shaqo ku siinay tumanka qof oo xaafado matalaaya. Antaas inti kusii badan ilaa iyo boqolaal dhalinyaro ah yaa way ka shaqeeyeen xafiisyada dowladda hoose, dhammaan waxooyinka dowladda hoose. Markii maamulyo iyo i maamulyo agaasimiyaalyo shaqaalaha hadda degmada 80% mayba dad dhalinyaro ah. Antaas in kusii badanna ini fursadoogasay una siina diyaaran ena wali san laha marlamaad hambaliyo waqtigan ihaaye meel eraayso intee ku qeyb galin. Wali kale kumaha nagaanay ka maamul ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimija iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada kulankan sida muuqdo sida meel eraayso ee haqaban qaaday iyadan kuma nagaan iyadan maasantigaas.